Wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Tibaax oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka Som News. Waxaa inoo soo diyaariyay anigoo ah Cabdifataax Ismaaciil Mursal. Toddobaadkana waxaynu kusoo qaadan doonaa musharaxii jagada madaxweyne ku-xigeenka u tartama xisbiga mucaaradka ee UCID, Professor Axmed Cabdi Muuse Abyan, oo marti noogu ah barnaamijka, isla markaana aanu kula kulannay magaalada Hargeysa oo uu waqtigan ku sugayay professorku. Professor, kusoo dhawow barnaamijka Xog Tibaax iyo Somali TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay, Cabdifataax Ismaaciil.
News TV.
Adiga iyo bahda Som News waa dhowahay.
Ugu horreyn barnaamijkeena Xogtibaax oo ah barnaamij dadka usoo gudbiya ama usoo bandhiga hadba waxa cusub ama waxaan is leenahay way ka dadan yihiin dadka, waxaan kugu casuumnay in xogo badan oo u baahan inay dadku wax ka ogaadaan aan wax kaaga weydiino, oo aanu ku xulanay adiga in aad xogagaal ka tahay ama aad wax kala socoto. Waxaad u tartantay doorashadii madaxtooyada ee Somaliland ku-xigeenka xisbiga UCID. Way dhammaatay doorashadaas. Intii ka dambeysay dhaqdhaqaaqaagu muu badnayn. Bal dadka halkaas uga yar iftiimi siyaasaddaada iyo halkay hadda ku wajahan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa runtaa, doorashaynu ka soo baxnay si nabadgelyaa ku dhacday. Ilaahi subxaana watacaala baa mahad iska leh. Madaxweynaha ka soo baxay, xukuumad baa la dhisay, xisbi baa ku guuleystay doorashadii. Marka axsaabtii kale, labada xisbiya kale waa laba xisbi mucaarad. Dee doorkii xisbi mucaarad ayuun baanu hadda anagu ciyaaraynaa, iyo in aanu ka shaqayno danta guud ee dalka iyo dadka iyo toosinta xukuumadda. Taasina way socotaa. Marka dee hawshaydu hadda waa intaa. Wax kaloo hadda aan rool kalan ku leeyahay xukuumadda ma jirto, laakiin wixii toosin iyo tusaale ah ee xukuumadda iyo danaha shacabka iyo hadba arrimaha taagan ee ka hadalkooda, sida lagu yaqaano xisbi mucaarada, way haddana roolka iyagu iyo doorka iyagu.
Waa sax. Dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeyey ee waktigan ka socda Somaliland, hadday kuwo siyaasadeed tahay iyo hadday kuwo arrimaha bulshada aad tahayba, xisbi ahaan inkastoo dhaliilana jiraan, maxaad kala socotaan Somaliland?
Wallahi wax badan baa jira, crisis baa jira runtii hadda waqtigan xaadirkaa taagan oo dowladdan, xukuumaddan cusubi ay la kowsatay. Inflationka ka mid ah waxyaabaha ugu daran, sicir bararka ku dhacay shilinkii Somaliland. Way isku dayday xukuumaddu inay wax ka qabato oo ay shuruuc soo saarto. Waa arrin wanaagsan xukuumaddu inay shuruuc soo saarto oo siyaasadda ay la timaado, socodsiiso, enforce garayso. Laakiin arrimaha noocan oo kale ah, sicir bararka, qaabka lagu waajaha ama lagu approachka si lagu xaliyaa, kole aniga sidaa way igala duwanayd, wayna igala duwantay ilaa hadda. Arrintani waxa weeyaan waa arrin taabatay cid kasta, mujtamaca Somaliland, ganacsato, danyar, dad iska caadiya, dadka caadiga ah ee normalka ah. Waxay ahayd in lagu galo qaabka loo yaqaano stakeholderska, cid kasta oo arrintan ay saamaysay ama systemkan maaliga isticmaalaya, ama ha noqdo ganacsato ama dadka caadiga iyagu ku iibsanaya shilinka Somaliland, in waxaa laga qaybgeliyo financial institutionska, bangiyada gaarka loo leeyahay, kuwa dowladda, xawaaladaha, sariflayaasha suuqa fadhiya, axsaabta mucaaradka iyo dad expertise ah oo khubaro ah, waxaan ku takhasuso aqoon u leh. Uma jeedo khubaro laga keenayo bannaanka, laakiin dad loo kala oo jooga waddanka, xogagaal u ah waaqica ka jira waddanka iyo isticmaalaya systemkii maaliga ahaa. Intaasi marka ay isu tagaan oo laga qaybgeliyo processkaas iyo ganacsatada, for example Chamber of Commerce oo kale, waxaan odhan lahaa marka ay maskaxda ay aada u tuujiyaan oo ay wax taxliiliyaan, analyse gareeyaan oo ay aada u lafaguraan, xalkan hadda ka fiican baa la keeni lahaa oo iman lahaa. Malihi 100% waxaa jira xal magic oo sixir oo waxaan xalinayo, laakiin issue noocan oo kalea marka la xalinayo oo qaranka o dhan taabanaysa oo aafo qarana, runtii processka laguma xallin karo yani sidii kitchen wax cabinet loo yaqaano, macnaha dadka hadda markaa ku hareero jooga ama wasiirada kugu dhow dhow.
Inaad u dirto laguma xaliyo, laakiin waxaa lagu xaliyaa si approach ballaaran oo inclusive ah oo sida ka waasicsan xal baa ka soo bixi kara. Markaa runtii waxyaabaha hadda socda ee tensionka jira ee dhinacyada qaarkood sida financial institutions oo kale ay leeyihiin annagaa naloo dan leeyahay iyo annagaa nala cadaadinaya, waxaas meesha way ka bixi lahayd because processka iyo xalka qayb bay ka ahaayeen. Wixii meesha ka soo baxay go'aana marka in lagu dhaqaaqo oo la fuliyo, dowladduna ay fuliso bay noqon lahayd. Laakiin dee hadda sibaa wax ku socdaan, aan ka warsugno meeshay ku intooto, laakiin ilaa iyo hadda wax isbeddel ma muuqdaan.
Tale ma ka geysateen xisbi cod ahaan idinku arrintaas markii madaxweynuhu uu guddida u xulay ee uu gelaya hawshaas, ama ma laydinka weydiiyey?
U malayn maayo, waayo dii tana laga weydiiyo sida way ka duwanaan lahayd, sida way ka duwanaan lahayd, wayna ka guda ballaarnaan lahayd cidda ka qaybgelaysa arrinta xalkeeda. Laakiin waxaad moodaa uun aragtidan horey u jirtay xukuumaddii hore, aragtidan horey u jirtay, ma tii in warqaddii unbaa lasoo qaaday, ma garanayo. Laakiin hadda sidan loo galay dee waa si aada u kooban oo dayiqo cidhiira runtii weeyaan. Marka way ka ballaarnaan kari lahayd, wayna ka qurux badnaan kari lahayd.
Maadaama aad mucaarad ahaan tihiin muraayadda ay xukuumaddu isku daawanayso, waxaa jirtay in madaxweynaha Somaliland khudbad sanadeed buu ka jeediyey dastuuriya sida sharcigu dhigayo labada gole baarlamaan ee Somaliland Axaddii toddobaadkan aynu ku jirno. Waxyaaba badan buu kaga sheekeeyey khudbaddaas, hadday qorshayaal tahay iyo hadday wax la qabtay tahayba, inkastoo muddada ay xukuumaddu joogtay 100 maalmood iyo ayaama tahay. Maxaa idinka dhadhamay ama qiimeyn sideeya ayaa idinka soo baxday markii aad daawateen ama dhegeysateen khudbaddii madaxweynaha?
Walaa xukuumadda khudbadda madaxweynaha taa iyo tii caleemasaarkiisu waxba uma dhexayn, waqti aad yar baa u dhexeeyey oo xukuumadda la dhisay, weliba 100kii maalmood inay ku jirtay ama inay dabayaaqahayd aan hadda kala sheegi karin. Markaa Markaa weli yani khudbad iyo dee hadal wanaagsan iyo niyad wanaagsan iyo plans iyo qorshayaal wanaagsan waa lala iman karaa.
Maalmay dheer tahay.
Laakiin wixii inay fulaan oo dhaqan galaan oo ay socdaan waqti bay u baahan tahay. Marka waa sugaynaa, hore baana waqti baan u siinay madaxweynaha iyo xukuumadda, bal inay xukuumaddan la dhisay iyo plaankooda iyo qorshahoodu in waqti la siiyo. Waxaan filaya waqtigii hadda tijaabada ahaa inay ka baxeen, laakiin isbeddel weli ma muuqdo.
Maxaad tabaysaan?
Wax badan baa la tibayaa waddanka, kala qaybsanaantii waddanka ee doorashada ay sababtay weli wuu jiraa. Xagga awood qaybsiga siyaasadeed weli dhan buu ka raran yahay. Dhowaan ba ahayd markay hadlayeen xildhibaano ama siyaasiyiin hore oo ka tirsan siyaasiyiinta Somaliland, Ismaaciil Cilmi Rooble u dambeeyey, xildhibaanka reer Berbera, iyo Abgaaro ka horreeyey Siciid Cilmi Rooble, in waddanka qaybtiisii bariga aad moodo in la qadiyey, inaan tixgelin la siin siyaasadeed xagga dhismaha xukuumadda, dhismaha xukuumadda iyo waxyaabahan la magacaabayo, ama wakaalada madax bannaan ha noqdeen ama agaasimayaal ha noqdeen.
Macnaha dhismaha xukuumadda, ha. Miyaanay ku jirin wasiiro, xildhiba, agaasimayaal, wasiir ku-xigeenno laga magacaabo gobollada bari?
Deegaamadaasi wasiirro way lahaayeen weligood ilaa sagaashamaadkii. Hata Somaliland markay maraysay meel Burco ka shisheysay oog iyo aagga ah wasiiray lahaayeen. Dee halkii in la taagnaado maanta oo aynu 2017-ka aynu 18-ka aynu marayno, waxay tusinaysaa tixgelin la'aanta xukuumaddu aanay tixgelinayn deegaanka ama aanay ihtimaam iyo muhiimad aanay siinayn baad moodaa. Marka wasiiro dhowr oo la magacaabo deegaanka loo magacaabo macna samayn mayso. Deegaanku horumar buu u baahan yahay, wax ka qabad buu u baahan yahay, mashaariic buu u baahan yahay. Maha keliya meel uun military zone ahoo inuu ciidamadu un ay ciidamadii qaranka intoodii badneed ay joogaan oo aanay markaa mar haddaan dagaal la socon everything is okay. Arrintaasi arrin qancinaysa maa dadka deegaamadaas Sool ilaa iyo Sanaag Bari iyo Baran iyo Hadaftumalaas qoray waa la qadiyey. Basically waa la qadiyey, dadkii wax haystay baa loogu celceliyay sida horeba loo yidhi. Taasina markaa waddan la wada leeyahay, waddan midaysan, waddan degan oo dadkiisu qanacsan yihiin ma noqonayo. Culeysyadan kale ayna haystay dibadda inaga haystay siyaasiga ah iyo ictiraaf doonkan iyo caqabaadkan waxyaabahana dee way inooga sii darayaan. Waxayd marka in gudaheenna la xoojiyo.
Taa ictiraafku waynu iman doonaaye, tan saamiga Aad tabaysaan ee macnihii aan dhismaha xukuumadda ka muuqanin. Xukuumadda marka laga yimaado madaxweynaha la doortay iyo madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynuhu wuxuu soo dhisaa sida awood sharciga uu leeyahay wasiiro, wasiir ku-xigeenno, xukuumad iyo dee dad shaqeeyo oo agaasimayaal iyo maareeyayaal ah. Intiiba hadday ka dhex muuqdaan gobolladii barigu sida gobollada kale Somaliland, maxaa cadaalad darradu xaggee ka jirtaa aad idinku tilmaami kartaa?
Muuqasho weyn oo hadda ay ka dhex muuqdaan ma jirto. Wasiir iyo laba iyo saddex la magacaabay degaan intaa la eego miisaankaa leh dee qancin mayso yani.
Laakiin hadda xukuumadda lafteedu uma tiro badna sidii tii ka horreysay.
Waa run, laakiin haddana deegaamada qaar waxaad moodaa inay ku badan yihiin. Deegaamada qaar waxaad moodaa in lagu celceliyey.
Tusaale ahaan?
Maaha degaan waxba anigu hadda degaan tusaaleyn maayo, qaabkay xukuumaddu u dhisan tahay iyo wasiirada iyo degaamada ay yihiin, regionska yihiin, way iska caddahay. Soo maadan garan in degaana loogu celceliyo wasiiro oo loogu daro agaasimayaal guud, loogu daro maareeyaal wakaaladeed, degaamadaasna ama wasiir ama laba saddex wasiir keliya waxooda ay ku koobnaadaan, dee cadaalad maaha taasi. Anu markaan taa ka hadlayo degaamadaa keliya hadli maayo, waxaan u hadlayaa waxa u wanaagsan waddanka. Waddan baynu nahay, qaran baynu nahay. Waxa u wanaagsan midnimadeenna, wax wada lahaanshaheenna iyo meesha aynu tiigsanayn oo ah inaynu ictiraaf helno, inaynu investment caalamiya iyo maalgelin caalamiya aynu helno, inaynu ka gudubno xiisadaha hadda taagan ee inaga haysta bannaanka iyo kuwa daakhiliga kala qaybsanaanta ahba. Taas arrintan u wanaagsan tahay keliya anu advocate garayn maayo, una doodi maayo gobollada bari keliya, laakiin wax u wanaagsan waddanka weeyaan.
Gobollada bari haddaynu ku guda jirnaa sii soconno, adigu siyaasi ahaan waxaa tahay siyaasi ama musharax ka soo jeeday gobollada bari oo cod ahaan iyo awood ahaanba muujinayay inuu gobollo ballaadhan oo bariga ah Somaliland ka soo jeeday. Waana markii ugu horreysay ee uu tartamo jago musharax madaxweyne ku-xigeen u tartamo nin ka soo jeeda gobollada bari, gaar ahaan Sool. Miyaanay darajo fiican gaadhin marka saa loo eego? Kol haddaad tartanto calafkina uu ku seejiyay adiga.
Bilow wanaagsan bay ahayd. Bilow wanaagsan bay ahayd. Dee wax hadda xukuumad ay ku abaal sheeganaysa ama xukuumad lagu ammaanaya maaha. Waa isku day xaggayga ka yimid buu hayay xisbiga markaan ku tartamayay.
Wadalaanshaha marka.
Soo garan, laakiin wax ka yimid xukuumad ma ahayn. Bilow wanaagsan bayna ahayd, arrin wanaagsan bay ahayd, bilow wanaagsan bay ahayd. Insha Allahu tacaala wayna kasii wanaagsanaanaysaa, laakiin mas'uuliyadda xukuumadda saaran oo ah inay dadka u cadaalad fasho oo maaha keliya wasiir la magacaabe, economic sharing, dhaqaalihii iyo mashaariicdii iyo resourcekii iyo qandaraasyadii dowladda waxaa in la wadaago oo dadku iska wada dhex arkaan oo aan meel keliya wixii lagu gurin oon lagu rarin. Taanu ka hadlaya waa taa. Waa xukuumaddu samayn kartay weeye. Waana wax laga filayay runtii. Isbeddel baa la filayay. Waddanku wuxuu ka soo baxay xaalado adag buu ka soo baxay runtii oo shantii sane, 45 sane u dambeeyey. Marka bilow wanaagsan baa la filayay, laakiin sida xukuumaddu hadda ay u dhaqaaqday ama cusub ay u dhaqaaqday, madaxweynuhu u dhaqaaqay, si soo jiidanaysa degaamadaas, midnimadiina xoojinaysa, qancinaysana inay ka mid yihiin Somaliland ay wax ku leeyihiin oon laga lahayn, ilama muuqato.
Adigu hore waxaad u sheegtay in waktigii tartanka lagu jiray ololaha in madaxweyne Muuse Biixi oo markaa ahaa musharaxii xisbiga Kulmiye u tartamay aan lagu miisaami karin musharax u siman gobollada Somaliland. Marka imika waxaad leedahay tiibaa muuqata, dhismihiisa ka muuqata, saa miyaa la odhan karaa?
Ma odhan maayo taasi. Campaign bay ahayd iyo ololay ahayd. Ololuhuna waa hadal iyo xanaf badan yahay. Wax badan baana la yidhaahdaa. Ma odhanayo madaxweynaha tii waagaas ama hadalladii ololaha laga lahaa buu ku sifoobay, ma odhanayaan, laakiin waa laga yaabaa in dadka ku hareeraysan ee la taliyayaasha ah ama saameyn kale ay ku timid, waa suurtagal. Laakiin taasi dee olol ahayd, campaign bu ahayd, wuu dhammaaday. Tana waa xukuumad hadda, waa madaxweyne. Madaxweyne waagaa muu ahayn, waa madaxweyne mas'uuliyad iyo culays iyo qadarin kale ayuu hadda leeyahay. Marka ma odhanayo taa iyo tan isku xidhi maayaan.
Inkastoo weli ay 100 maalmood iyo maalmo kooban joogto xukuumaddu oo aan la qiimeyn karin waxqabadka ay samaysay heerka uu leegyahay, waxaa soo qaaday in aan mashaariicda loo sinayn iyo horumarinta oo gobollada Sool aanay ula sinayn intii kale Somaliland. Maxaa taaban kartaayee Aad odhan kartaa mashruuca iyo mashruuca waa laga qadiyey gobollada bariga oo waa laga hirgeliyey gobolladii kale intii xukuumaddana joogtay?
Dee waxa laga bilaabay oo hadda jiro oo muuqda iyo waxaanu maqalnay oo qorshaha xukuumadda ay soo bandhigtay leedahay waxa waxaasaanu qabanaynaa. Waqti yar bay hadda joogtay, laakiin planka iyo qorshaha xukuumadda specifically waxa iyo waxaasaanu gobollada ka qabanaynaa ma muuqato, mana aanan arag. Horena dee waxa uga socday oo wax aada u yar bay ahaayeen, waddooyin yaroo dhowaan la bilaabay dabayaaqadii xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo iyo rehabilitation lagu sameeyey cusbitaallada labada dhakhtar ee Ceerigaabo iyo Lascaanood, taasna ay ka timid sanduuqan SDF t ay inaga caawiyaan wadamadan Wadamada inaga caawiya ay inagu shubaan lacagta ay ku caawinayaan, taas macnaha loogu talagalay bay ahayd.
Sanduuqa horumarinta Somaliland.
Laakiin wax kale oo mashaariic oo la taaban karo meesha ka jira ma jiraan. Wax hadda xukuumaddu ay soo bandhigtayna maanan arag weli.
Waxaa jirta qayb horumarinta ka mid ah loogu talagalay gobollada bari oo dhaqaalaha Somaliland mar kasta ku jira miisaaniyad kasta, adigoo 20kii sannadood u dambeeyey waqti ku siman ama ku dhow, oo la yidhaahdo 2% in loo jaro gobollada, kabka gobollada bari. Lacagtaas ma ka war haysaan halkay marto iyo waxay ku baxdo iyo sida u shaqayso?
Waxaan filayaa inay bilaabantay waqtigii madaxweyne Siilaanyo iyo xukuumaddii ka horeysa Kulmiye inay bilaabantay.
Waqtigii Daahir Riyaale.
Waan filayaa 2%-daasi gobollada bari loogu talagalay ilaa iyo hadda wax ka gaadhay gobollada labada 2%-daas oo la taaban karo oo muuqdaa ma jiraan.
Haye.
Waana waxyaabaha runtii yaab kale weeyaan ilaa iyo hadda dee in la bedelay labadii 2%-dii oo hadda uu madaxweyne qorshe kale soo saaray, ama ileen arrin sharci ay ahayd xukuumaddii hore ay sharciyeysay, baarlamaanka aan filaya inuu ansixiyey.
Baarlamaanku ansixiyey.
2%-gaasi waxba kama qaban gobollada, lamana geyn, meelay martayna garan mayno, alla meelay martay iyo cid qaadatay annagu garan mayno, laakiin wax gobollada ka gaadhay ma jiraan. Waa lagu magacaabay, waa la hafray baan odhan karaa actually, laakiin wax ka gaadhay ma jiraan, wax lagu qabtayna ma jiraan.
Haye.
Haddana anigu waxaan ku talinaya, waxaan kula talinaya madaxweynaha, haddii gobollada in wax laga qabto la doonayo si dhab ah oo niyaddaas ay ku jirto madaxweynaha iyo xukuumadda, 2%-daas in loo sameeyo wakaalad gaara oo qaabilsan horumarinta iyo nabadgelyada gobollada, oo loo dhiibo dad nadiifa, musuq maasuq ka hufan oo wax qaban karo, aqoon leh. Waxaan aaminsanahay wax badan oo deegaamadaas ay tirsanayaan bay xallin karaysaa oo ay xal u noqonaysaa. Ummadda waxaa deeqda waxqabad. Ciidan aad meel dejiso yani waxa weeyaan ummadda ma deeqdo.
Taa
Ummadda waxaa deeqa horumar, mashaariic. Qofka hadda gobolladaas Sanaag Bari iyo Sool ku nool, xuduudahaas fog ku nool, ee 30kii sano suu u noolaa u nool, waxu kordhay aanay jirin, aan ceel haysan, aan dhakhtar haysan, aan iskuul haysan, Somaliland baad ka mid tahay oo Somaliland baad tahay because halkaa waxaa maray xad 100 sano ka hor Ingiriisku jeexay. Wax macnay u samaynaysa male qofkaas ma qancinayso. Waxa qancinaya waxa weeyaan waxqabad. Waxqabadka waxaa kuu keenay xukuumadda Somaliland, iskuulkan waxaa kuu dhisay xukuumadda Somaliland, dhakhtarkan waxaa kuu dhisay xukuumadda Somaliland. Soo maadan garan? Taa way taqancinaysaa dadka. Ta meesha ka maqan oo aan muuqana waa taas. Taas haddii aan la helinna, dee waddan midaysan oo degan la heli maayo runtii. Culeysyada inagaga socda bannaanadana waynu u dibacsanaanaynaa wax badan.
Deegaano badan oo xukuumaddu ay sheegto inay mashaariic ka fuliso amaba ay ka fulisay way jiraan. Lacagtan imika labada 2% ah ee loo jarayay kabka gobollada bari, ma gacmo gaaray ku dhacdood leedahay way musuqmaasuqeen, mise dowladdaanay ka bixin baad u aragtaa? Maxaad kala socota?
Taa dowladda la weydiiyana ma sheegi karo.
Haye.
Dowladdu go'aankaa way gaadhay, xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo.
Aha. Haye.
Go'aankaa hadday gaadheen, dee waxaan u fahmayaa in lacagtaas ay ka baxayso khasnada dowladda, budgetkiina ay ku jirto. Meeshay martay waa su'aal oo $1 million question, waa su'aal $1 milyan oo isweydiinaya: yaa qaatay, xaggay martay, yaa cunay, maxaa lagu qabtay? Waa su'aal u taala xukuumaddii hore iyo xukuumaddanba iyo Kulmiye guud ahaan, ila xukuumad Kulmiye xukuumaddaasi.
Sanadkiiba. Ha, laakiin lacagtu way ka horreysay xukuumadda Kulmiye, ilaa xukuumaddii Udubay la jarayay kabkaas oo Nabadeynta iyo ka shaqeynta isku xirka iyo soo dhaweynta dadka iyo horumarinta adeegyada bulshada loogu talagalay in lagaga qayb qaato. Adna waxaad muujisay inaanay lacagtaasi aydan ogeyn meelay marto, gobolladiina aanay ka muuqanin. Ma daba gasheen oo dadkiina siyaasadda ku jira ee kasoo jeeda deegaanada gobollada bari ma daba gasheen oo dowladda ma weydiisan oo ma tirahdeen war waxaan gobolladii ku magacaaban gaadhahayn xaggay ku dambaysaa ama martaa marna?
Haddii aan xusuustaydu khaldayn, arrimaha mar aan isweydiinay oo kamid siyaasiyadda xukuumadda dad kamid aan weydiinay, waxaan moodayay in la yidhi wasaarado ayaa loo qaybiyaa oo wasaaradaha dee I don't know wasaaradu waxay kaga qabanayaan deegaankaas, laakiin ama wasaaradaha isku haysta ama wasaaradaha kala qaatay. Laakiin hadda anigu cid specific oo ciddaasaa qaadatay ma jirto, laakiin lacagtaas waa lacag luntay, waa lacag lagu hafray deegaamadaas, meeshana ka maqan. Waana arrin hadda u baahan yani baarideeda iyo dabagalkeeda u baahan, ayna ahayd siyaasiyiinta deegaanku inay dabagalaan xukuumaddii hore iyo xukuumaddanba, iyaga ahayd mas-uuliyaddooda xukuumadda ku jiray.
Waxaa jirta iyadoo arrinta isu soo dhaweyntuun aynu kasii hadlayno in maamulka Khaatumo ka jira gobollada bari qaarkood sida Cayn iyo Sool deegaano ka mid a ama ka taliya dee ama xukuumadda wadahadal bay wada galeen Somaliland. Dowladdii hore, xukuumaddii hore ee madaxweyne Siilaanyo heshiisyay gaadheen. Heshiisyada Muusena inuu sii ambaqaado ayaa laga filayay. Waxaa jira siyaasiyiin dhaliil ka muujinaya heshiisyadaas inaanay u socon sidii ay ku habboonayd ama ay u hirgeli lahayd oo aanu falowgeeda qaban madaxweynuhu ama aanu sii ambaqaadin. Maxaad kala socotaa heshiisyadaas iyo halka ku dambeeyeen?
Heshiiska Khaatumo ee Somaliland wuxuu soo bilaabmay dabayaaqadii 2016-kii. Shirkii horreeyey Caynaba ayuu ku bilaabmay. Sidii markii hore uu ku bilaabmay iyo miisaankii iyo dadkii ka qaybgelayay waxbaa iska bedelay markii dambe. Shirkii dambe ka dhacay Addis Ababa, Jabuuti iyo Hargeysa, kuwo badan oo ka dhacay. Laakiin wuu socday, wuuna soo gebagabaysmay ilaa xad marka la yidhaahdo heshiis fulintii waa la heshiiyey, waxbaa la kala qortay, Kala seexday oo madaxweyne Siilaanyo kulley Caynaba waqtiyadii kaambeynka hadda doorashadii lagu jiray dabayaaqadii sanadkii hore.
la kala seexday.
Laakiin dee wax ka fulay ilaa hadda ma aragno. Wax ka fulay ma aragno runtii. Waxaana shaki badanna gelinaya inaanay fulayn. Nin baa yidhi, baa la yidhi, soortaan cuni doono sansaankeedaan ka aqaanaa. Qaabka hadda xukuumaddu u dhaqaaqday ee ula dhaqantay gobollada bari ma muujinayaan rajo wanaagsan oo ah in arrimo kuwa kasii waaweyn oo ah awood qaybsi iyo dastuurka in lagu daro waxyaabihii lagu heshiiyey say u fulin doonto ma garanayo. Rajo wanaagsan kama muuqato. Waan maqlayay ciidamo hala qarameeyo maleeshiyada oo deegaamadaa jooga. Waxaad moodaa musalsal ah maleeshiya iyo ciidamo caaglayaala qarameyntood in deegaamadaas lagu ilaawo in 6dii 7dii sano u dambeysay. Arrintu way ka sal ballaaran tahay ciidamo maleeshiya meel joogo la qarameeyo. Dadkaasi waxay u baahan yihiin awood qaybsi rasmiya, waxay u baahan yihiin iska dhex arkaan awoodda siyaasadeed ee Somaliland, waxay u baahan yihiin horumar. Waana lagu soo celceliyey, siyaasiyiintu lagu soo celceliyey, madaxweynuhu ku soo celceliyey, laakiin ilaa hadda wax fulay ma aragno. Wax dhankaa u jeeda u socdana ma muuqdo.
Maleeshiyooyinka in la qarameeyo soo hordhac ma aha markaa fulintii heshiisyada oo kumay jirin qodobo ka mid ah in ciidan qaran ay ka mid noqdaan.
Iyomaa dadkaasi hadda ay u baahan yihiin, hadda meesha colaada kama socdaan, dagaalada kama socdaan, ciidamada Somalilandna way joogaan. Somaada garan dadku waxay u baahan yihiin maleeshiyo la qarameeyey mise horumar bay u baahan yihiin? Biyay u baahan yihiin, caafimaad bay, waxbarashay u baahan yihiin? Taa wey yani in la isweydiiyo u baahan weeyaan. Yes, haddii heshiiska ku jirtay ciidamadan maleeshiyaadka inta dhib geysan lahaa in la qarameeyo, la nidaamiyo, la tababaro, rehabilitation loo sameeyo, waa arrin wanaagsan. Laakiin waxaa ka horeeya wax badan baa ka horeeya arrimaha haddaan kasoo hadalaya.
Waad soo jeedinayso.
Awood qaybsigaynu ka hadlaynay, xukuumaddan iyo siyaasaddan dowladda dhexe inay iska dhex arkaan deegaamadii oo ay saamigoodii ka helaan oo qaybtooda ay ka helaan. Maha waxaan keligaan advocate garaynaya, waxay siyaasiyiintu ka hadleen hadda aynu soo magacawnay, waana wax muuqda, cid kasta u muuqda oo la jecel ka hayso Somaliland iyo midnimadeeda, deganaanshaheeda siyaasadeed, amni, dhaqaale.
Halkuu ku dambeynaya bas leedahay markaa heshiiskaas Khaatumo Somaliland, rajadaada?
Waa taas xukuumadday u taallaa taasi. Heshiiska keliya ma ahay, waxyaaba badan oo hore oo qabyaa jira, Awr Boogays, shirar badan oo ka dhacay meesha la yidhaahdo, heshiisyo badan oo la galay weli way taagni, waxna lagama fulin. Arrimahan hadda Buuhoodle iyada arrimo gaar runtii, Buuhoodle, Qorilugud, waan filaya xukuumaddii hore Siilaanyo runtii way ku ammaanayd, wax badan bay bilowday oo ah dib heshiisiin deegaamadaasa, hadday noqoto Tower Bogays, hadday noqoto taa Buuhoodle. Arrimahaas oo dhan weli waa qabyo, way taagan yihiin. Waxayna u baahan yihiin in muhiimad la siiyo, waxay u baahan yihiin dadkii howlaha waday ee ehelka u ah, ama ha noqoto dhaqan ama siyaasiyiin ama culummo, in lagu empower gareeyo oo lagu support gareeyo oo lagu caawiyo inay hore u sii wadaan. Dadkuna diyaar ba hadda u yihiin nabadgeliyo meelay joogaanba, oo colaaddu dhibaatadeeda iyo horumar la'aanteeda iyo takhallufkeeda dadku way soo arkeen. Waxaan is leeyahay doorkii xukuumadda cagajiid baa ka muuqda, cagajiid baa ka muuqda. Wasiir loo diro deegaan, deegaankaa tag oo lagugu soo dhaweeyo, ka soo noqo, macnaa u samayn maysa dadka deegaanka. Wada hadallo iyo heshiisiin dhaba oo deegaamada, waliba meelaha colaaduhu ay ka dhaceen iyo dhibaatooyinka, siiba Buuhoodle, Qorilugud iyo aagaas, dadkuna waa u diyaar hadda, dadkuna waa u diyaar.
Xisbi UCID ahaan idinku door weyn baad ka qaadateen markii hore isu soo dhaweyntaas labada dhinac, Khaatumo iyo Somaliland, iyo heshiisyada ay gaadheen, oo guddoomiyaha UCID Faysal Cali Waraabe qayb weyn buu ka qaatay hadday shirarkii la tegay tahay, xubnihii guddiga Somaliland matalayna uu ka mid ahaa. Ma dhaqaajiseen oo imika ma ka daba tagteen oo madaxweynaha ma kala hadasheen in hawshii sideedii ay u fusho ama loo sii wado haddaa UCID tihiin?
Arrintaa gudoomiye Faysal runtii dadaal badan buu ku bixiyey arrintaa dib u heshiisiinta. Meelo badanna wuu tegey oo deegaamo runtii fogfogoo, ama xagga hawdka ha noqoto dhinaca Buuhoodle meel ku dhow, ama xagga ha noqoto Nugaasha. Ilaa iyo haddana isaguunbaa riixayo daba socday runtii, isaguunbaa daba socday iyo wasiirada hadda xukuumadda, wasiirada horena ka mid ahaa, sida aan ka xusi karo Maxamed Xaaji Aadan ayaa runtii aada u riixaya arrintaas. Laakiin wax walba waxay ku xidhan yihiin dee arrintii madaxweyne ay ku xidhan yihiin, madaxweynuhu inuu arrintan isagu niyad u hayo, inuu u soo jeedo, inay muhiimad u leedahay iyo miisaan, taasay ku xidhnaanaysaa. Laakiin iyagu dadaalkooda way wadaan, horena wax badanna way soo qabteen runtii, guddoomiyaha iyo wasiir Maxamed Xaaji Aadan.
Marka hadalkaaga waxaan ka dhadhansan karnaa in iyagu hawsha ay wadaan, laakiin madaxweynaha aanay wax ka aada uga go-an ahayn.
Ma odhan karo, ma odhan karo. Waa laga yaabaa asbaab anigu aanan ogeyn inay jiraan, laakiin dee ma muuqata hadda dardargelin howlahaas la dardargelinayo oo xawligii iyo dadaalkii ay ku waday xukuumaddii hore madaxweyne Siilaanyo ma muuqato runtii. Waayo waxaan filaynay in wax badan uma baahna in halkii laga sii wado oo lasoo gabagabeeyo. Xukuumaddu iyada resourceka haysata, awooddii fulineed, midii ciidan, midii dhaqaale, soo maadan garan. Haddii ay raqba jirto xagga xukuumadda iyo doonis iyo rabitaan dhaba, waxaan waqti badan ma qaateen, way fuli lahaayeen. Marka maalmaha soo socdaan u daynaynaa xukuumaddu waxay ka yeesho.
Waxaa jirta in xisbiga mucaaradka ah ee Waddani uu soo jeediyey in guddiga doorashooyinka la kala diro, kalsooni darrena uu ka muujiyo, oo yidhi kalsoonida waa kala noqonay, madaxweynahana warqad gudbiyey. Madaxweynuna uu ka jawaabo, wuxuu yidhi waa sharci darro warqadiinu. Haddana iyaguna way ka jawaabeen, waxay yidhahdeen maaha sharci darro. Soo jeedintaas xisbiga Waddani uu kalsoonida kagala noqdayna guddiga doorashooyinka, xisbi mucaaridaatiina idinku la simanoo bahwadaag la-ah mucaaridkii ama mucaaridnimo lagu wada tilmaamo, waa kasoo horjeesateen arrintaas, waxaad tirahdeen maaha waqti la kala diro guddi doorasho. Arrimahaas bal ka war mar kale.
Arrintan kalsooni kala noqoshada xisbiga Wadani ee commissionka doorashooyinka, waan arkay warqadda madaxweynuhu ugu jawaabay Wadani. Cabashooyinka soo jeediyeenna waan iyana dee waanu aragnay, waanu maqalay. Waxaan is leeyahay anaan ku dheeraanayn, waa arrin u baahan in laga heshiiyo, in la iska afkarto sidii horeba u dhici jirtay. Arrin la ignore garayn karo ama la iska tuuri karo ma aha. Waa run, labada xisbi, xisbiga mucaaradka UCID iyo xisbiga Kulmiye ilaa xad waa ilaa xad waa isku mowqif arrintan baad moodaa.
Wadani Kulmiye.
Kulmiye iyo UCID, haa.
Marka Wadani waa xisbi mucaarada, waana xisbi ballaaran, waa xisbi qaran ah, dee lama ignore garayn karo kulley. Marka hadda waa lasoo jawaabay, laakiin waxaan filayaa in uun laga heshiin doono, ay khasab noqon doonto in laga wada hadlo si loo galaba arrintaa in la galo.
Ma idiin muuqataa kalsooni darrada uu xisbiga Waddani muujiyey, ka muujiyey guddiga doorashooyinka markuu tix raacay qaabkii ay u dhacday doorashadii madaxtooyada 13-kii bishii November ee 2017-ka madaxweyne Muuse Biixi lagu soo doortay? Saluuggaa uu muujiyey ma idiin muuqdaa idinka oo ciidaxa ma la qabtaan?
Wallahi horta wax 100% perfect ah oo dhammaystiran ma jiraan. Waa laga yaabaa doorashadii in khaladaad ay ka dhaceen. De laakiin doorashadii waynu ka gudubnay. Labadii xisbiba arrintaa way aqbaleen, say ku aqbalaanba xukuumaddii iyo madaxweynaha meeshii ka soo baxay. Marka commissionka hadda jira dee 100% waa perfect oo way dhammaystiran yihiin oo ma khaldamayaal weeyaan uma odhanayo. Laakiin arrinta isweydiinta u baahan waxa weeye, bedelideeda hadda maxay saameyn oo ku yeelanaysaa waqtiga loo asteeyey doorashada baarlamaanka? Waa arrin weyn oo muhiim ah runtii, oo ka mid ah priority-ga xukuumadda oo ah March 2019. Iyo hawshan hadda gelidoodu suurtagal ma noqonaysaa in on time waqtiga loogu talagalay ay ku qabsoomaan doorashooyinku? Waa arrin technicality ah, laakiin waxaan u daynaya insha Allahu tacaala kolley arrintan dee xukuumadda iyo labada xisbi mucaarad inay ka wada hadlaan oy xal ka gaaraan arrintan, waayo ma rabno doorashadii golaha baarlamaanku inay kadib dhacdo waqtigeeda.
Laakiin dib u dhac doorasho ku yimaada, doorashadoo dib u dhacda iyo doorashadoo iyadoo qaladaad jiro dhacda, miyaanay roonayn doorashadoo dib u dhacdo iyadoo qalad kasta la saxay dhacda? Taas ma ka roon tahay?
Dabcan, wixii khalad ah, wixii khaladi waa in la saxo weeyaan. Haddii khaladaad ay jiraan dhaba oo dee laysla eego, dee khaladaadka ay jiraan, yani xisbi ama qof ama dhinac wuu complain garayn karaa, waxbuu ka caban karaa oo cabashooyin buu soo gudbin karaa. Wixii in laysla eego, laysla xaqiijiyo, waxaana ma jiraan mise ma jiraan. Hadday jiraan waa in la saxo oo sidaa markaa doorasho nadiifa lagu galo. Haddii ay wax jiraanna looga gudbo, maxaa lagu xallin karaa? Ma in commissionka la wada bedelaa? Ma in qaar la bedelaa? Ma in waddo cusub loo jeexo iyo shuruuc cusub oo ay wax lagu kabo, wax lagu kordhiyaa? Waa arrin kolley u baahan in laga wada hadlo, wada tashi iyo tala wadaag.
Haddii mowqifyadaas la kala taagnaado oo waddanina uu lahaado oo waa kala dirayna hala kala taagnaado, idinka iyo xukuumaddina aad taagnaataan waktigeedii maaha iyo guddi lama kala dirayo, maxaa dhacaya? Maxaa ku xiga?
Waxaa dhacaya wax wanaagsan dhici maayaan. Waxa weeye waxaa la gelayaa waa doorasho. Doorashadiina iyadoo loo midaysan yahay haddaan la gelin, dee doorasho wanaagsan oo saxa ama wixii laga doonayay. Waxaynu doonaynaa golo baarlamaan oo wanaagsan, dad quality leh, tayo leh, nadiifa, mas-uuliyiin ay inoo soo baxaan. Kala qaybsanna arrinta iyadaa laguma waajibi karo, lagumana heli karo, saameyn bayna ku yeelanaysaa. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacala xal naga gaari doono haddii Alla
Imika madaxweynuhu shalaytadan uu la kulmay guddigii doorashooyinka, waxay ka wada hadleen sidii doorashada loo qaban lahaa, dhamaystirkeedii arrimahaas. Horena wuxuu sheegay inay usoo gudbiyeen shaxdii doorashada lagu qaban lahaa golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee bisha saddexaad ee sanadka soo socda. Waddanina waa kan le annagu kalsoonida baa kala noqonay, idinkuna xukuumadda taageerteen. Marka ma loo joojin maayo, saasaa lagu wadayaa bay noqonaysaa kol haddii kulamadii iyo wada shaqayntii iyo wixii sii socdaan, mise ha laysu yimaado horta wixii laga wada hadlo? Sidee kula muuqataa adiga?
Annaga xukuumad baanaan taageerine, wixii aan sax u arkaynay, sidii saxda aan u arkaynay baanu taageernay ama aan danta u arkaynay waddanka iyo qaranka. Laakiin mas-uuliyadda weyn waxay ku dhacaysaa xukuumadda. Mas-uuliyadda weyn waxay ku dhacaysaa xukuumadda arrinta xal inay u raadiso.
Haya.
Arrintan xal inay u raadiso. Waddan kala qaybsan, xisbiga Waddani anu de u hadli maafayeen uma ihi, laakiin caqliyan dee degaamo ballaaran iyo shacab ballaaran bay matalayaan, waana shacabka la doonayo in laga soo xulo baarlamaanada, baarlamaankii iyo golihii degaamada iyo wixii marka dee say wax u dhacayaan arrintaas arrin xukuumadda u taala weeyaan.
Iyo deegaanka. Sax sax.
Kole annana haddii aan la idmo dee talaan ka yeelan, xisbi aan talaan ka yeelanaynaa, wixii markaa aan xal u aragno waanu soo gudbin doonaa. Dee waana arrin hadda bilow ah.
Marka loo eego arrimaha imika U cidiyo xukuumadda ama u cidiyo Kulmiye isku raacaan, wadana gaarka ka yahay. Dadka in badan ba isweydiisa, xisbiga UCID mucaarid buu ahaay, iminka waa xisbi cayn ka yahay, ma qayb Kulmiye ka midaba, ma mucaaridkiiyo si kala noqdayba? Maxaad kaga jawaabi lahayd su-aalaha?
Xisbiga UCID waa xisbi mucaarada. Waxyaaba badan oo xisbiga Wadani ka mucaarad ahaan ay isku waafaqaan oo ay isku mid ka yihiinna way jiraan oo ay isku mawaqif ka qaataan oo xukuumadda ka dhana. Laakiin mawaaqifta xisbiga UCID uu qaadanayo laga yaabaa inay u muuqato inuu xukuumadda taageerayo, maaha. Waa arrin national issue, arrin ay u arkaan dan qaran weeye, maaha xukuumad taageer ama Kulmiye taageer maaha. Wayna ka dhacdaa dee baadhiyada, siyaasadda democracy-ga way ka dhacdaa. Axsaabtu mucaaradkii dhan ma wada maraan mar kastaba, laakiin marar badan oo ay dhan wada marayaanna way jirtaa, laakiin maaha mar kasta. Waxay u arkaan dan qaran, way ku kala duwanaan karaan aragtida. De waa kala laba xisbi, waa kala barnaamij, waa kala aragti. Marka taasi shay qariib oo maaragtay lala yaabo maaha, shay iska caadiya democracy-ga. Saameyn badan buu leeyahay.
Waa talo fiican. Mustaqbal siyaasadeed baad leedahay, waad soo tartantay, way soo dhamaatay, maxaa kuugu xiga?
De waxay igu xiga, anagu hadda xisbi baanu nahay, xisbi baan ka tirsanahay, hoggaankiisa anaan ka mid ahay sare, xisbiga UCID. Dee xisbi mucaarad baanu nahay. Siyaasadduna waxa weeyaan waqti fara badan iyo baa iga horeeya iyo dhacdooyin fara badan, marka waqtigan u daynaynaa.
Ma laga yaabaa sidii musharaxii kaa horreeyay adiga, Maxamed Rashiid Sheekh Xasan, oo markii xukuumaddii uu madaxweyne Siilaanyo soo dhisay tartankii soo dhammaaday lagu daray golihii wasiirada, inaad ka mid noqoto golaha wasiirada xukuumadda Muuse marun doorashada kale ka hor, suuragal ma tahay ood xaggan u weecato?
Taasi waxay u taallaa waqtigeeda iyo xukuumadda iyo xisbiga iyaga. Kole arrin hadda muuqata ama anigu aan dalbaday ma aha, laakiin dee dhacdo kastoo timaada waqtigeeda iyo taladeeda.
Maslada way dhici kartaa laakiin.
Siyaasadda wax walba waa suurtagal. Siyaasaddu wax joogto oo static oo taagan maaha, way isbedeshaa. Laakiin kulle anigu hadda xisbiga iyaga meel aan uga socdaa ma jirto, oo xisbigaan ku qanacsanahay hoggaankiisa iyo structurekiisa iyo systemkiisa, aanan ka mid ahay madaxdiisa, hoggaankiisa.
Waxaan soo gaarnay gabagabadii wareysigeena. Professor Maxamed Axmed Cabdi Muuse Abyan, maxaad talo kusoo ururin lahayd ee aad soo jeedin lahayd marka laga hadlo, loo eego waxaynu qodobadaynu kasoo hadalnay, maxaad kusoo ururinaysaa?
Waxaan kusoo ururinayaa xukuumadda runtii waxaa looga baahan yahay inay muujiyaan isiba madaxweynaha leadership, hoggaan iyo dulqaad. Arrimaha hadda aynu ka hadlayno oo ay ka mid tahay arrintan hadda commissionka iyo crisiskiisa iyo kuwo kaloo badan oo jira, waxay u baahan tahay qaab dulqaad, hayinnimo, hoggaan wanaag in lagu waajaho. Madaxweynuhu isagaa madaxweyne u ah waddanka oo dhan, axsaabtan mucaaradka iyo dadkay matalayaan iyo shacbiyaddooda isagaa madaxweyne u ah, ama iyagu hadda horta mayaanay dooran. Marka halkaa madaxweynuhu inuu ka eego arrimaha oo aanay noqon uun yani xukuumaddii ama madaxweynihii iyo xisbi mucaarad oo ishaya. Tanaasul arrimaha qaarkood in laga galo laga maarmi maayo waxyaabaha qaarkood. Mar kasta adigu waxa aad doonaysaa socon maayaan, laakiin waxaa loo baahan yahay mararka qaarkood consensus. Democracy waxaynu nahay curdina, waddan curdina, faqiira, ictiraaf aan haysan, qabyaalad fara badan iyo kala qaybsanaan shacab oo ku baysa. Axsaabtan hadda aynu sheegna badi qabyaaladdu ku baysgaraysan yihiin iyo qabaa'il.
Sidee looga saari karaya marka?
Waqti bay u baahanaysaa in markaa waddanka caynkaas waxyaabo fara badan iyo dabacsanaan fara badan sidii horeba u dhici jirtay iyo wada tashi in laga gudbaa loo baahan yahay. Waana ku bogaadinaya runtii madaxweynaha, dee labada xisbi wuu la kulmay hogaamiyayaashooda, oo waa fikir wanaagsan talada in la wadaago axsaabta mucaaradka, talada lala wadaago arrimaha qaarkood. Mediaha waynu ka aragnay, laakiin imageka lama qurux badnay iyo muuqaalku. Muuqaalku waddan baynu nahay. Madaxweynuhu labada xisbi ama axsaabta mucaaradka marka uu talada la wadaagayo ama arrimaha qaar uu kala tashanayo waa arrin wanaagsan, laakiin muuqaalada hadda Muuqday kulankii kulamadii madaxweynuhu la yeeshay labada xisbi mucaaradka, qarannimo kalama muuqata aniga aragtidayda. Kulan beeleed buu ogyahay.
Sabab?
Way ka guda ballaarnaan kartaa, waddanku waa ballaaran yahay. Yacni labada guddoomiye keliya inaad u yeedhato oo aada la kulanto oo iyaga keliya aada dalabto, arrin muuqaal ama image wanaagsan oo qurux badan oo waddankii oo dhammaystiran ay ka muuqato ma aha.
In laga badiyo.
Way ku qurux badan tahay, maxaa yeelay guddoomiyayaashu xisaab bay matalayaan kale oo hoggaan oo leadership ah ayaa xisaabtii kala mid oo kula jira oo weheliya. Marka iyagu de madaxweynuhu hadduu iyaga dalbado oo hebel hebel wikaale uu yidhaahdo, de choice kale ma leh, waa inay u tagaan oo la kulmaan, soo maha? Laakiin fikir ahaan waa fikir aad u wanaagsan, waa talaad madaxweynuhu kun baana ku bogaadinaya. Laakiin marka la eego qarannimo iyo waddan iyo muuqaal ahaan, Way dhuubantay, ma qurux badna.
Way dhuubantay bad. In laga balaadhiyo soo jeedinaysa.
In laga balaariyo ku fiicanta.
Laakiin xisbiyadu ma ka wada hadleen iyaguyo dalabka intuu madaxweynuhu dalbayo ka hor, iyagu ma ka leeyihiin wax uga meel yaalla in qaabkaas ay madaxweynaha ula kulmaan?
Annagu madaxweynuhu haddii uu dalbado, guddoomiyaha uu dalbado, ma odhanayno ha la kulmin madaxweynaha ama ha aadi, laakiin madaxweynaha laga doonayaa inuu muujiyo muuqaal qurux badan oo wanaagsan oo bannaankana inooga baxayo, adduunkana uu arkayo, innaguna aynu gudaheenna u arkayno waddan midaysan, bari ilaa galbeed, oo la wada leeyahay. Imageku ama muuqaalku wax badan buu ka qiimo badan yahay, fariimo badan buu diraa gudaha iyo dibadba, wax badan buu ka qiimo badan yahay hadalka iyo qoraalka iyo waxaas.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaa waxaa inoogu soo gabagaboobay barnaamijkeenii Xog Tibaax oo aynu ku wareysanaynay musharaxii jagada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee waxay u tartamay doorashadii dhaweyd ee 2017-ka, Professor Axmed Cabdi Muuse Abyan, oo aanu ku wareysanay magaalada Hargeysa. Tan iyo intaynu kan mid lamid ah ama barnaamijkan mid lamid ah ku kulmayno, waa anigoo Cabdifatax Ismaaciil Mursal ah iyo bahda telefishinka Som News oo idinkaga tegeysa dhammaan sidaas iyo nabadgeliyo. Aad baad umahadsantay, Professor.
Mahadsantahay, Cabdifatax.
Thank you.
Shukran.